Sala allahu calaa nabiyina Muxamed wacala aalihi wa asxaabihi ajmaciin. Ama bacd, assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Biidni illaahi subxaana wa tacaala, caawa oo habeen jumcaha waxaynu kelmada ka odhan doonaa xadiid ka waramaya saxaabi ka mida saxaabada rasuulka ridwaan ullaahi calayhim, qiso ku dhacday iyo nebigu calayhi salaatu wasalaam arrinkii uu ka cabanayey siduu uga jawaabay u xaliyey. Qisaska kusoo arooray qur'aanka iyo axaadiida nebigaba calayhi salaatu wasalaam raad weyn bay ku leeyihiin qofka muslimka ah, waanay u noqdaan cibro iyo wax ku qaadashay u ahaadaan. Iimaan buu ka siyaadsadaa, noloshiisa iyo xaalkiisana raad bay ku yeeshaan. Ujeeddada markaa aynu qisada saxaabigan u sheegaynaa waa taas. Saxaabigan magaciisa waxaa la idhaahdaa Xandala ibnu Rabiic Alusaydi, Alusayidiyuna waa loo akrin karaa. Saxaabi ka mida saxaabadii rasuulka ridwaan ullaahi calayhim. Wuxuu ka mid ahaa min kutaabi alwaxyi, kuwii nebiga calayhi salaatu wasalaam qur-aanku marka uu kusoo dego qur-aanka qori jiray ee diiwaangelin jiray. Waxaa ka mid ahaa saxaabadii qur-aanka qori jiray afarta khulafaa, Abubakar, Cumar, Cuthmaan iyo Cali. Waxaa ka mid ahaa saas oo kale Mucaawiya ibn Abi Sufyaan radia allahu canh. Waxaa ka mid ahaa saxaabigan Xandala ibnu Rabiic Abu Ribci, isagoo Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam uu ku aaminay qur-aanka inuu qoro, uu diiwaangeliyo, taasina ay daliil cad u tahay inuu ahaa qof mu'mina oo munaafiqnimo ka fog. Haddana isbeddel uu ku arkay naftiisa iyo xaalkiisa, sidaynu xadiidka ku arki doonno, wuxuu sheegay inuu munaafaqoobay. Wuxuu uhi naafaqa Xandala, isagoo isagu iska hadlaya. Suurtagalna ma aha qof nebiga calayhi salaatu wasalaam waxyiga ka qori jiray inuu munaafiq noqdo. Haddaanu nebigu calayhi salaatu wasalaam ogaan, allaha waxyiga soo dejiyey baanay waxba ka qarsoomahayn. Ilaahayna subxaana wa tacaala qof munaafiqa ku dayn maayo qorista waxyiga, waayo aamin maaha. Marka hadduu munaafiq yahay, Ilaahay baa subxaana wa tacaala xaalkiisa kashifi lahaa oo rasuulka calayhi salaatu wasalaam waxyi ka warramaya ee kusoo dejin lahaa. Waxa uu yidhi Abu Cuthmaan Annahdi oo Xandala ka warinaya xadiidka, saxaabigaa la odhan jiray Xandala ayaa waxa ay kulmeen saxaabigii kale ummadahaba u fadli badnaa marka ambiyada iyo rususha laga reebo, oo Abubakar radia allahu canh. Abubakar markuu salaamay wuxuu ku yihi kayfa anta yaa Xandala? Xaalkiisa ayuu ka waraysto, wuxuu ihi Xandalow, sidaa tahay, bal xaalkaaga ka waran, waxaanay u muuqataa in muddaa inaan is arag. Qaala qultu naafaqa Xandala. Waxaan ku idhi bu ihi Abubakar, Xandale haddaan ahay munaafiq baa noqday, ay sirtu munaafiqan. Abubakar radia allahu canhu arrintaasi way ka yaabisay, waayo Xandale khayr iyo wanaag buu ku ogaa iyo in nebigu calayhi salaatu wasalaam uu ku aaminay qoritaanka waxyiga. Wuxuu yihi Abubakar, subxaana allahi ma taquul, Ilaahay baa xumaan oo dhan ka nasahane, maxaad ku hadlaysaa buu ihi, waxaad leedahay waa maxay? Subxaana allah waa erey la isticmaalo cinda tacajubi min masmuucin aw mar'iyin, marka qofku uu maqlo shay amaba se uu arko shaygaasina uu ka yaabiyo. Marka arrin la yaab labaad ku hadashay weeyaan macnuhu. Allahna subxaana wa tacaala xumaan o dhan waa ka nasahan yahi.
Qaala qultu, waxba hayaabin buu yihi Abubakarow, anaa arrinka noocaasa kuu sababeynaya. Qaala qultu nakunu cinda rasuuli illaahi yudakiruna binnaari waljanna xataa kaanaa ra'ya caynin. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam ayaanu la joognaa, majaalistiisaanu xaadiraa. Wuxuu rasuulku calayhi salaatu wasalaam nagu waaniyaa inuu nooga waramo naarta iyo jannada. Markaa sida qalbigeegu uu isu bedelay, iimaankeygu u kordhay, aan u khushuucnay, xaalad iimaaniya aan u gallay, waxaanu noqonaa sidoon jannadii arkayno iyo naartii indhaanu ku haynoo kale. Ida kharajna min cindi rasuuli illahi caafasna alaswaaja walawlaada waaldaycaat. Laakiin markaan rasuulka calayhi salaatu wasalaam ka tagno, guryaha iyagii iyo howlaha iyagii aanu u tagno, waanu isbedelaa. Dumarkaanu la ciyaaraa, caruurtaanu la qosolaa, waxaanu ku mashquulaa danaha yaga, hadday xoolatay iyo hadday shaqo tahayba. Fanasiina kaiira, wax badanoo ka mida wixii rasuulku calayhi salaatu wasalaam uu noo sheegay iyo jannadii iyo naartii uu nooga sheekeeyey waanu ilownaa. Qaala Abu Bakrin fawallaahi inaa lanalqaa mila hada. Abu Bakr radia allahu canhu wuu u garaabay Xandala, markii hore uu ka yaabay, laakiin markuu sababta u sheegay uu u garaabo, wuxuu yidhi arrinkaasoo kale annaguba waanu la kulannaa, oo isbeddelka noocaasi ahi aniga iyo saxaabada kaleba wuu nagu dhacaa. Oo markaanu xalqadda rasuulka iyo majliska waanada iyo wacdiga aanu fadhinay sidaanu ahayn ma noqono markaanu guryaha ku noqonno ee howlaha iyaga aanu baashiro. Weliba Xandala radia allahu canhu isagu wuu isku koobay arrinka, oo wuxuu sheegay markaa isagu uun inuu yahay ka isxukumay, inkastoo isaga laftiisu uu caam yeelay waxa dhaca. Abubakarna waa caam yeelay, wuxuu ihi inaa lanalqaa mila hada, ma odhan anigunbaa sidaa noqda, macnuhu saxaabada oo dhamiba saa way noqdaan. Maxaa xala haddaba, isku mid baynu nahaye. Faintalaqtu ana wa Abu Bakrin xataa dakhalna calaa rasuuli allahi sala allahu alayh wasalam. Xandala wuxuu yihi aniga Abubakar baa israacnay ilaa aan u gallay rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Qultu naafaqa Xandala ya rasuula allah. Waa salaan dabadeed, iska macluum inay rasuulka calayhi salatu wasalaam salaamayaan oo rasuulkuna salaanta uga jawaabayo. Rasuulkii Ilaahay u ninkii Xandala munaafiq buu noqday bu uhi, isagaa isu jeeda. Qaala rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam wamaa daka? Rasuulku wuxu uhi arrintaasi maxay ku dhacday? Yaanaa maxaad naftaada munaafiqnimo ugu xukumtay ee aada samaysay? Intii buu sheegay Abubakar uu sheegay. Qultu ya rasuula allah nakunu cindaka tudakiruna binnaari waljanna xataa kaana ra'ya cayn. Markaanu kula joognay jannada iyo naarta aada nagu waaniso, aad baanu isu bedelnaa, jannada iyo naarta inaanu aragno kale ayaanu noqonaa. Ida kharajna min cindika caafasna alaswaaja walawlaada waaldaycaat. Markaanu kaa tagno waxaanu ku mashquulnaa dumarka iyo caruurta iyo maalka iyo howlahaasoo nasiina kaiira, wax badan oo aada noo sheegtay ayaanu ilownaa. Markaa sababta munaafiq u noqday waa taas. Qaala rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam waladii nafsii biyadihi inakum low taduumuuna calaa ma takunuuna cindii wa fi dikri lasaafaxatkum almalaa'ikatu calaa furushikum. Allaha naftaydu gacanta ugu jirtaan ku dhaartaye, markaad ila joogtaan sidaad tihiin haddaad joogtayn lahaydeen oo dikriga iyo xuska Ilaahay aad joogtayn lahaydeen, malaa'igta ayaa idin gacan qaadi lahayd gogashiina idinkoo ku jiifay intay malaa'igtu idin timaado, wa fii turuqikum, iyo waddooyinkiina idinkoo maraya. Marka malaa'igtu saxaabada ridwaan ullahi calayhim waa salaami jireen, sida uu sheegay Cimraan ibn Xusein radia allahu canhu, malaa'igtaana salaami jirtay buu ihi. Dabeetana arrin uu rasuulku calayhi salaatu wasalaam noo diiday baanu samaynay, Oo ah inuu rasuulku yihi markaad xanuunsataan haisgubina. Marka xaaraan umay arkahayn, in laga fiican yahay ayuunbay u fahmeen isgubista. Dabeetana waan isgubnay, arrintaa kumaanaan liibaanin ee malaa'igtiina salaami jirtay ee nala kulmi jirtay ayaanu ku weynay. Marka xaaladdan cidda ku jirta uun salaanta malaa'igtu kuma gaar aha. Walihaada culimadu markay xadiidka sharaxayaan waxay yidhaahdeen macnuhu waxa weeye waad arki lahaydeenba malaa'igta cayaanan, idinkoo arkayba idin gacan qaadi lahayn. Walakin ya Xandalatu saacata wa saaca halaaa maraat. Istidraak ama ka dabatag buu sameeyey nebigu calayh isalaatu wasalaam. Wuxuu ihi Xandalow, saacatan wa saaca, arrinku waa saacad iyo saacad, macnaa wakti iyo wakti. Wakti aad majlis dikri fadhido waana aada dhegaysanayso oo iimaankaagu samaawaadka uu marayo, khushuucdaadu ay kordhayso oo aada gaadhayso heer aad jannadii iyo naartii inaad aragtoo kale ay ka dhigan yihiin, iyo mar aad ku jirto hawle adduunyo oo xalaalah oo macaashkaaga iyo noloshaadu ay ku xidhantahy. Xaaladda noocaasa marka aad ka baxdo mid ka duwan aada gasho. Labada saacadood midna iimaan maaha, midna nifaaq maaha. Labada saacadoodba waa inaanay iimaan ka madhnaan, laakiin saacadda qofka muslimkaahi iyo waktiga uu hawle adduunyo galo oo xalaala munaafiq ku noqon maayo. Saddex jeer buu rasuulku calayh isalaatu wasalaam hadalkaa uu ku celiyey. Xadiidkaas iyo qisada aada maqasheen waxaa ku jira cilmi badan, duruus iyo casharo, waxaa ku jirta mawaaqif iimaaniya oo qofka muslimka ee u fiirsadaa iimaan buu ka kororhsanaya. Xaalkiisana wax fara badan ayaa hadduu naftiisa xisaabiyo qisadani ay ka bedeleysa. Arrinka koobaad aynu qisada Xandalo ka baranayna waxa weeye dadka muslimiinta ahi marka ay kulmaan, gaar ahaan markay muddo kala maqnaayeen, waxaa sunno ah in la isxaal wareysto. Kayfa anta, sidaa tahay, kayfa xaaluka, kayfa sirta bacdana, dabadayo maxaad la kulantay. So inaguba dee aynu samayno salaan dabadeed la iswareysto, qofka xaalkiisa laga wareysto. Xaalkiisa markaa adduunye oo qura maayo, xaalkiisa diineed iyo xaalkiisa adduunye labadaba in laga wareysto. Weliba waxaa mudan oo wareysigaa u mudan xaalka diineeda qofka. Abubakr radi allahu canhu wuxuu Xandale ku yihi maray kulmeen, kayfa anta ya Xandala. Arrintanina asal bay ku leedahay sunnaha nebiga calayh isalaatu wasalaam. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam qofka saxaabada ka mida ee aanay muddo is arag markay isa salaamaan kadib uu xaal wareysan jiray. Waxaa Caaisha radi allahu canha ay warisay in nebiga calayhi salaatu wasalaam ee u timi ruux dumara oo waayeela. Jaa'at cajuuzu ila nabiyi sala allahu alayh wasalam wahuwa cindi. Rasuulka oo ila jooga ayay islaam weyn u timi. Faqaala laha rasuulu llahi sala allahu alay wasalam, man anti? Rasuulku wuxuu ku yihi tumaa tahay? Qaalat ana Jathaama Almuzaniya. Magaceedii iyo qabiiladeedii bay u sheegtay. Faqaala bal anti Xasaana Almuzaniya. Nebigu calayhi salatu salaam magaceedii buu ka bedelay, waayo magacu magac qurux badan ma ahayn. Magacyada aan wanaagsanayna rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuu bedeli jiray. Oo Jathaama qofka wax dulbaxa ayuu magaciisu sidaa noqdaa ee laabta kaga fadhiista waxa uu dulbaxay, qof ha noqdo ama xoola ha noqdee. Marka Jathaamo matiida, Xasaana tahay wey macnaheedu, oo xusni iyo wanaag magac ka turjumaya buu nebigu calayh isalaatu wasalaam u bixiyey. Intaa dabeed nebigu u wareystay, wuxuu ku uhi kayfa antum, sidaa tihiin, kayfa xaalukum, xaalkiinu waa sidee, Kayfa kuntum bacdana, muddaynaan isarage dabadayo sidaad noqoteen oo maxaad la kulanteen? Qaalat bikhayri biabi anta wa ummi ya rasuula Allah, khayr iyo wanaag baanu ku suganay xaalad fiican rasuulka Ilaahay, aabbahay iyo hooyaday baan kugu furtaye. Falama kharajat qultu ya rasuula Allah tuqbilu calaa hadihi alcajuuz hada aliqbaal? Caaisha radia allahu canha waxay tihi markay baxday ayaan rasuulka calayhi salaatu wasalaam ku uhi rasuulka Ilaahayow, ma islaantanaad yanaa sidaa u ihtimaam u siinaysaa ood sidaa u wareysanaysaa oo arrinkeeda tixgelintaa weyn aad u siinaysaa? Qaala calayhi salaatu wasalaam inaha kaanat ta'tiina zamana Khadiija, gabadhani waktigii Khadiija ay noolayd radia allahu canha ayay noo iman jirtay. Wa ina xusna alcahdi min aliimaan, ka warhaynta iyo xidhiidhinta wanaagsanina iimaankay ka mid tahay. Markaa qofka qaraabadaada ama ehelkaaga ah ee geeriyooda, dadkii ay isjeclaayeen ee soo booqan jiray inaad xidhiidhisaa samafalkooda iyo xidhiidhintooda ayay ka mid tahay. Markaa qofka in la xaal wareystaa sida xadiidkaaba ku cad waa min asunna, laakiin xaal waraysigu waa inuu salaanta ka dambeeyo, oo in isxaal waraysi iyo iska warrama iyo sidaa tihiin iyadoon laysa salaamin la yidhahda waa khilaaf sunna, waa mid sunnaha khilaafsan. Cabdullaahi bnu Cumar wuxuu nebiga calayh isalaatu wasalaam ka wariyey nebigu inuu yidhi assalaamu qabla su'aal, salaantaa su-aasha ka horeysa. Faman bada'akum bisu'aali qabla asalaam falaa tujiibuuh, qofka su-aal iyo hadal idinku bilaaba intaanu idin salaamin ha u jawaabina buuri nebigu calayh isalaatu wasalaam. Marka inaan loo jawaabina waa nooc taadiiba, edbina iyo tadkiira, xusuusin la xusuusinayo sunnihii iyo aadaabtii fiicnayd inuu khilaafay. Arrinka labaad qisada Xandala aynu ka baranayna waxa weeye qofka caalimka ahi dadka inuu waaniyo, weliba uu ku waaniyo bidikri aljannati wannaar, jannada iyo naarta inuu uga warramo, sida Qur-aanka kariimkaaba in fara badan ku soo noqnoqotay, si uu iimaankooda u ziyaado oo aakhire ay u xusuustaan oo quluubtooda baqaha ka baqashada Ilaahay ay u gasho. Nebi Maxamed baa calayhi salaatu wasalaam sidaas samayn jiray, oo Ilaahay baa subxaana wa tacaala amray inuu saxaabada iyo dadka inuu waaniyo rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Oo Ilaahay wuxuu ku yihi fi kitaabihi wacidhum waqul lahum fii anfusihim qawla baliiqa, waani hadal aada u xeel dheer oo quluubtooda taabtana ku dheh. Mawcidaduna waa dadka in lagula hadlo hadal koobsanaya targhiib iyo tarhiib, in Ilaahay subxaana wa tacaala naciimkiisa iyo jannadiisana ay raja ka gasho, Ilaahay cadaabkiisa iyo cadhadiisana inay ka baqaan. Hadalkaasaa la idhaahdaa mawcida. Marka mawcidaduna inay baliiqo noqoto, mid xeel dheer oo quluubta taabanaysa, qosol qosol iyo sheeko sheeko iyo maararow iyo wax quluubta jeediye aan la dhex gelin, taasuu Ilaahay tilmaamay qowlan baliiqa. Waxaa kaloo Ilaahay subxana wa tacaala kitaabkiisa uu ku yihi isagoo la hadlaya rasuulka calayhi salaatu wasalaam iyo qof kasta oo muslimaba, udcu ilaa sabiili rabbika bilxikmati walmawcidati alxasana, dadka waxaad ugu yeedhaa waddada Ilaahay, ilaa diin Illaahi ugu yeedh, adoo isticmaalaya xikmad iyo waano wanaagsan. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam isagoo amarada Ilaahay u hoggaansamaya saxaabada ridwaan ullaahi calayhim wuu waanin jiray. Qisadanna taasi way ku xusan tahay. Oo yaa rasuula allahi nakunu cindaka tudakiruna binnaari waljanna xataa kaana ra'ya caynin.
Waxaa kale oo tusinaya rasuulku calayhi salatu wasalaam saxaabada siduu u waanin jiray xadiidka Alcirbaad bn Sariya qaala wacadanaa rasuulu llahi mawcidata wajalat minha alquluub wadarafat minha alcuyuun, qulnaa ya rasuula allahi kaanaha mawcidatu muwadicin faawsina. Weliba saa riwaayaadka qaarkood ku timi salaad subax bay ahayd, salaad subax dabadeed. Saxaabadana waanada nebigu calayhi salaatu wasalaam way raadeyso, way taabatay, oo qof ka tegayo, sagootiyayo, aakhiro u socdo oo lasii dardaarmaya waanadii inay tahay bay u qaateen. Waanada nebiguna mid aada u xeel dheer bay ahayd. Se riwaayadda Axmed ku timi wacadanaa rasuulu llahi mawcidatan baliiga wajalat minha alquluub. Waanadaa nebigu quluubta ayay cabsi gelisay, indhahana way ka ilmaysiisay, wadarafat minha alcuyuun. Insaanku waanada in Ilaahay la xusuusiyo daaru laakhira waxaa ka dambeeya looga waramo baahi ayuu u qabaa aada u weyn oo ka daran baahida u qabo wuxuu cunayo wuxuu cabo. Waayo waanada waxaa ku jirta nolosha qalbigiisa, waana quudkii ruuxdiisa, waxay ruuxdiisa ku nooleyd. Haddii qofku waano waayana, inkastoo aqoontiisu ay gaadhsiisan tahay, wuxuu gelayaa fi xaalati gaflati can illahi wa can daari alaakhira, inuu Ilaahay ilaabo subxaana wa tacaala iyo daarta aakhiro. Ilaahayna subxaana wa tacaala xaaladda khafladda iyo mooganaanta in badan buu kitaabkiisa ku dhaleeceeyey. Dadka ku sifaysanna Ilaahay wuxuu sheegay in jahanamo Ilaahay subxana wa tacaala uu u diyaariyey. Lihaada baa Ilaahay subxana wa tacaala rasuulka uu amray inuu dadka qur'aanka ku waaniyo, fadakir bilqur'aani man yakhaafu waciid. Nebiguna calayhi salaatu wasalaam, sida tusaalayaasha aynu sheegnay ay muujinayaan, amarka Ilaahay subxana wa tacaala wuu fuliyey. In badan buu saxaabada waanin jiray oo u khudbadeyn jiray khudbadaha raatibkaas, khudbadda jumcaha iyo taciidda iyo khudbada aan ahayn. Laakiin rasuulku calayhi salaatu wasalaam waanada ma joogteyn jirin. Shayga haddii la joogteeyo waa laga xiisa dhacaa. Saxaabada rasuulkuna nebiga calayhi salaatu wasalaam labadaba way kaga daydeen in la iswaaniyo, Ilaahay la isxusuusiyo daaru laakhira, oo jannada iyo naarta la isaga waramo iyo waxa Ilaahay midba uu ku diyaariyey, iyo inaanay waanada joogteyn. Abu Waa'il wuxuu yidhi, sida Bukhaariyo Muslim ba ay wariyeen, Cabdullaahi ibnu Mascuud oo saxaabada rasuulka ka mid ahaa kaana yudakiruna kula yowmi khamiis, maalin kasta oo khamiisa wuuna waanin jiray, Ilaahay buuna xusuusin jiray iyo daaru laakhira, waxaana laga rabana waa noo sheegi jiray. Marka dadkii waanin jiray dad quluubtooda iimaan ku jiro, waanada jeclaysanaya oo macaansanaya oo ku raaxaysanaya bay ahaayeen. Marka nin baa wuxuu ku uhi innaa nuxibu xadiidaka wanashtahiih, waanadaadan iyo hadalkaagan aad baan u jeclaysanaynaa buuhi, walow wadidnaa anaka xadathtanaa kula yowm, waad nagu yarayso suququl bay nagu noqotayoo usbuucii waa maaline, waxaanu jeclaan lahayn inaad maalin walba nooga dhigto. Qofku in la waaniyo inuu jeclaado waxay ku xidhan tahay marba heerka iimaankiisu uu gaadhsiisan yahay. Hadduu iimaankiisu qawiyu xoog badan yahay, waanada wuu jeclaysanaya, wuu ku raaxaysanaya, waayo qalbigiisaa ku degaya oo naftiisaa ku xasilaysa. Lakiin hadduu iimaankiisu daciifo qofka oo qalbigiisuna uu qalalo, waxaa laga yaaba waanada inuu karaahiyeystaba, oo cidda waaninaysa horta dadkani wacdi badana iyo soo gaabi, iyo waxaa laga yaabaa inuu hadalka iyo sheekada kale oo laga yaabo wax badan oon Ilaahay raalli ka haynaba inuu dhex socdo, inuu saacado dhan ku qaato, u fadhiyo, u dhegeysanayo. Waxaa laga yaaba qofku mobilka inuu salaaxayuu rogrogayo 5 saacadood, 6 saacadood, waxna dareemi maayo. Lakiin haddii kelmad waana a la jeedinayo ama mobilka ay ku soo marto, wuxuu anuu dheeriyey sheekhani, nin waanada waa la gaagaabiya, laba laba daqiiqa laga dhigaa, markaasay dadku dhegeysan lahaayeene. Hadda hadalkan kale ee faraha badan ee uu dhegeysanaya midba mid u dhiibayaba dareemi maayo, laakiin waanadii waa taas. Waa sida dee qofka xanuunsanaya un. Qofka hadduu xanuunsanayo, raashinka si kastoo loo macaaniyo, loo udgooneeyo, naftiisu ma soo dhoweyneyso, isku dirqi buu ku cunayaa iyo istahbiib iyo in lagu celceliyo cuntaa la guro. Markaa qofkana waa saasoo kale, waa mariid lqalbi weeye, xagga qalbiga ayuu ka bukaa, iimaankii baa daciifay, macaasida ayaa qalbiga madoobeysay. Markaa khayrka kalgacayl badan uma hayo iyo dadkiisaba. Lakiin waad arkaysaa dadka quluubtoodu ay qoyan tahay ee iimaanu camiray, waxay leeyiin waad nagu yaraysay, inaad noo badisaaba eedood maalin walba nooga dhigto. Cabdullahi ibnu Mascuud wuxu uhi wax kale ima diidayaan arrinkaas, waxaan diidayaa uun inuu malaal idinku dhaco, bimacnaa naftiinu ay ka soo istaagto wacyiga, wacdiga, oo ay ka xiisa dhacdo. Waa talabaad, ina rasuula allahi kaana yatakhawaluna bilmawcidati karaahata saamati calayna. Nebigu calayhi salaatu wasalaam waanada waa noo waktiyeyn jiray, waa noo kalayn jiray, joogta noogamuu dhigi jirin, isagoo ka baqaya inay naftu waanada ka daasho oo ay ka soo istaagto marka dambe oo ay aqbali weydo. Waktigan aynu ku jirno maanta marka la eego, baahi badan baynu u qabnaa inaynu waanooyinka dhegaysano, waayo waxa quluubta jeedinaya Ilaah iyo daarul aakhira ka jeedinaya ayaa waktigeennan aada u badan, laga bilaabo moobilada dadku ay wada sitaan, oo in badanoo dadka ka mida qaswatu qalbi u sababay inay quluubtoodu waxa weyaan ay qalasho oo dikriga Ilaahay subxana wa tacaala uu ku yaraado, xusuusnaanta aakhiro quluubtooda ay ku yaraato, oo khaflad iyo mooganaan ay galaan. Marka aad baynu ugu baahan nahay, quluubteennuna ay ugu baahan tahay. Arrinka saddexaad ee aynu qisadan ka baranayna waxa weeye, saxaabadu ridwaan ullahi calayhim xaalkoodu siduu ahaa markay waanada maqlaan iyo siday waanadu u raadeyn jirtay, ee marka la waaniye Ilaahay looga warramo subxaana wa tacaala iyo daaru laakhira, ee Ilaahay aayaadkiisa oo la akhrinayo ay maqlaan oo jannada iyo naarta loo sifeeyo, iimaan baa u ziyaadi jiray iyo khushuuc. Baqo badan oo Ilaahay subxana wa tacaala ay ka baqayaan ayaa quluubtooda geli jiray. Waa sida uu inoo sheegay Xandala radia allahu canhu. Xandala wuxuu yidhi: xataa kaana ra'ya cayn. Rasuulka Ilah, markaad nawaaniso ee jannada iyo naarta aada nooga waranto, arrintaasi raad weyn bay nagu yeelataa oo baqo weyn bay quluubteeda gelisaa, oo naarta aada noo sifaysay aanu ka baqanayno, kaanama ina naarta aanu arkayno kale. Naarta qofku markuu arkayo siduu uga baqanaya? Si weyn buu uga baqaya, sooma? Marka warkii rasuulku u sheegay calayh isalaatu wasalaam ayaa sida quluubtooda u gala u raadeeyey, wuxuu isu bedelaa siduu ay arkayaan wixii looga warramay oo hortooda uu yaal. Jannada markuu rasuulku uga warramana rajo weyn baa quluubtooda gasha oo ay rajaynayaan Ilaahay subxana wa tacaala jannada kuwa ugu nicmaynaya inay ka mid noqdaan. Waanadu raadeynta qofka ay raadeyneysaa waxay ku xidhan tahay sida u qaabilo waanada ugu soo jeesto oo naftiisa uu ugu diyaariyo dhegaysigeeda iyo dhuuxitaankeeda iyo udhaadhicitaankeeda, iyo sida marka horeba qalbigiisu uu ugu diyaarsan yahay aqbalitaanka waanada. Haddaanu qalbigaaguba u diyaarsanayn oo maxal qaabiliba aanu jirin, ile waanadu halka ay abbaaraysaa ee ay raadeynaysaa waa qalbiga. Marka qalbigiiba hadduu ka xidhay uu ka qufulan yahay, raad kugu yeelan mayso.
Takhruju kamaa dakhalta, saad ku soo gashay adigoo ayaad ka baxaysa meeshii waanadu ay ku socotay. Khudbad jumca ha noqoto, mid ciidad ha noqoto, dersi ha noqoto, muxaadaro ha noqoto, kelmad waanaayo masaajidka laga jeedinaya ha noqoto, ha noqoto midaad mobilkaaga aad ka dhegaysato ama combyuutarkaaga, raad kugu yeelan mayso. Hadduu qalbigaagu u diyaarsanya laakiin aad qalbiga usoo jeedinna, waanadu raad kugu yeelan mayso. Lihada Ilahi subxana wa tacaala fi suurati Qaaf, waa suurad waano, suuratu mawcida weeye watadkiir. Ilaahay subxana wa tacaala iyo daaru laakhira iyo maa acadda allahu fiiha aada uga warantay. Lihada baa rasuulku calayhi salaatu wasalaam jumcayaal badan uu ku khudbadeyn jiray inuu suuradda akhriyo un oo wax kalaba aanu ku darin. Dadku akrinaya dad fahmaya bay ahaayeen. Marka Ilaahay subxana wa tacaala markuu mawaacid waanooyin badan ku sheegay jannada iyo naarta, in badan addoomaha uu xusuusiyey iyo waxa lagu galo janno iyo waxa naar lagu galo, Ilahay wuxu uhi: ina fi dalika ladikra, ina fi dalika ladikra. Arrinkaa waana iyo xusuusin baa ku jirta. Yacanaa waxaa lagu soo sheegay suuratu Qaaf waxaa ku jira dikra. Yaase waane iyo xusuusin ay u noqonaysaa? Liman kana lahu qalbu aw alqa asamca wa huwa shahiid. Waa mid qalbigiisu ka uu qalbigiisu nool yahay. Ko qalbigii dhintay ama xanuunsanayey waanadu geli mayso, waxba u tari mayso. Aw alqa samca, macanaa si fiicanna u dhegaystay, wa huwa shahiid, iyadoo qalbigiisuna uu xaadir yahay. Ibn lqayim wuxu uhi raximah llah fi kitaabi alfawaa'id, si dhammaystiran inay waanadu qofka u raadeyso, qalbigiisa ay u taabataa, waxay ku xidhan tahay calaa mu'ahirin muqtadin wa maxalin qaabilin wa sharti lixusuuli اlأhar wa intifaa'i almaanic. Awala, waxaan qofka lagu waaniyey inuu yahay wax raad leh, raad oo asal ahaan raadeeya cidda maqasha. Laba, maxal qaabila, meel waanadaas inay ku dhacdo meel u diyaarsan. Saddex, shardigii ay raadka ku yeelan lahayd waanadu in la helo. Afar, wixii inay raad yeelato oo iimaan ay ziyaadisiya alla kacabsi diidi lahaa hor istaagi lahaana inuu maqan yahay. Afartaba aayaddaa lagu sheegay. Ina fi dalika ladikra, kaasi waa muahirkii oo qur'aanku waa waaniye ama waa waano raad leh, oo kuwa kufaarta ah ayaa qur-aanka markay dhegaystaan, weliba kuwii fahmayey, ayay nooc ayuu nooc raada qur-aanku ku yeelan jiray, walow yaanu qaarkood iimaanba u sababine oo si dhamaystiran yaana ugu intifaacine. Liman kaana lahu qalbuna waa almaxalu alqaabil, waa waanada qalbigan loo sheegayaa, qofkan loo sheegaya qalbigiisu inuu yahay qalbi nool. Almaxalu alqaabil walmuraadu biha alqalb alxay aladi yacqilu can illah, qalbi nool oo waxa Ilaahay subxana wa tacaala uu ku leeyahay fahmaya. Arrinka saddexaad, aw alqa samca, waa inuu qofku waanada naftiisa u diyaariyo oo dhegaysi iyo dheg raaricin uu ku sifoobo. Waa shartu ta'ahur bilkalaam, hadalku inuu ku raadeeyaa waxay u baahantah oo shardi u ah inaad si fiican u dhegaysato oo aad u soo jeesato. Wa huwa shahiidna macnaheedu waa shaahid lqalbiyo, waa inuu maanici maqan yahay. Almaanic waa inuu maqan yahay, oo inaad waanadii ay ku raadeyso, qalbigaaga ay taabato, ay gasho, waxyaabaha manciye hor istaaga waxaa ka mid ah sahwu lqalbi waa haybatu, qalbigaagu inuu sii jeedo uu maqan yahay oo aanu waxa weeyaan usoo jeedin waxaan loo sheegayo.
Xaalu lmu'miniin aladiina kamula iimaanuhum waqawiya yaqiinuhumna waa sidaas. Waanadu way raadeysaa oo quluubtooda ayaa quluub nool, si fiican bay u dhegaystaan, qalbigooduna wax kale kuma mashquulsano markay waanada maqlayaan ay dhegeysanayaan. Ilaahay baa sheegay qofku muumin xaqa inaanu noqon ahayn ilaa ay sifadiisu saa noqoto. Inama almu'minuuna aladiina ida dukira allahu wajilat quluubuhum. Muminiinta dhabtaa iimaankoodu uu dhamayska tirmay waa kuwa marka Ilaahay subxaana wa tacaala lasoo hadal qaado quluubtooda uu baqa gelayo, Ilahay bay ka baqanayaan ay ka haybadaysanayaan. Waida tuliyat calayhim aayaatuhu zaadathum iimaana. Ilaahay aayaadkiisa marka la maqashiyo loo akhriyana iimaan bay ka ziyaadsanayaan. Wa calaa rabbihim yatawakaluun. Ilaahoo qura ayay tala saartaan oo acmaal quluub bay ku sifaysan yihin. Aladiina yuqiimuuna asalaata mima razaqnaahum yunfiquun. Acmaashii jawaarixda wanaagsanaydna waa ku sifaysan yihin. Salaadii bay oogayaan, sakadii bay bixinayaan. Ulaa'ika hum lmu'minuuna xaqa. Kuwaasunbaa ah muminiinta dhabta iimaankooda uu dhamaystiran yihin. Lahum darajaat cinda rabbihim wamagfiraة warisqu kariim. Darajooyin bay Ilahay agtiisa ku leeyihin fi ljanna, iyo Ilaahay wixii ay ku khaldameen inuu dhaafo, arsaaq wanaagsanna Ilaahay inuu siiyo, taasay Ilahay agtiisa ku leeyihin. Markaa sifada koobaad ee ay ku noqonayaan dadku muuminiin dhaba waxaa Ilaahay subxana wa tacaala uu ku sheegay waanadu inay raadeyso, aayaadka Ilaahayna inay iimaan u ziyaadiyaan. Waxaa kaloo Ilahay subxana wa tacala yihi: qul aaminuu bihi aw laa tu'minuu ina aladiina uutuu lcilma min qablihi ida yutlaa calayhim yakhiruuna liladqaani sujada wayaquuluuna subxaana rabbina in kaana wacdu rabbina lamafcuula. Waa sifada dadka qur-aanku qalbigooda u galay, waa taas. Way ooyayaan, way khushuucayaan, way sujuudayaan. Saxaabadu ridwan ullah calayhim saasay ahayn. Waanada rasuulku way raadeen jirtay, noloshooda waaqicigana waanada dabadeed waa laga dareemi jiray. Oo wixii loo sheegay bay tadbiiqin jireen oo camal iyo dhaqan ay u rogi jireen. Sheeke ay iska dhegaystaan oo dabeetana ay ka dareeraan may ahayn. Bukhaari iyo Muslim waxay wariyeen can Anasin radi allahu canhu qaala khaطba rasuulu allahi sala allahu alيه wasalam khudba ma samictu milaha qat. Rasuulka Ilaahay baa khudbadeeyey khudbad weligay iyadoo kale aanan maqal, khudbad cajiiba oo la yaab laba ahayd buu leeyahy. Faqaala low taclamuuna ma aclam ladaxiktum qaliila walabakaytum kaiira. Waxaan ogahay ee idinka dambeeya idin sugaya, haddaad ogaan lahaydeen oo cilmu lyaqiin aad ku ogaan lahaydeen, in yar baad qosi lahaydeen, yacanaa waad baqan lahaydeen, waad argagixi lahaydeen, qosolkiinaa yaraan lahaa, in badanna waad ooyi lahaydeen. Fagaطaa asxaabu rasuuli illaahi wujuuhahum lahum khaniin. Saxaabadii rasuulku way hagoogteen oo wejiyadooday dabooleen iyagoo ooyaya oohinta noocan xindhaadhirka la idhaahdo. Khaniinku waa bukaan lahu sawtun fiihi gunna, waa oohinta uu la socdo sawdka iyo dhawaaqa gunnaha leh, saasaad ooyi lahaydeen. Markaa saxaabadu saasay u ooyeen oohinta noocaasa. Oo saxaabadii rasuulku alayh isalatu salaam uu khudbadeeyey o dhan. Anta intaa qur-aan baa la akhrinayaa, waa la khudbadaynayaa, waa la muxaadaraynayaa. Qalama tabki insaana ta'ahara bihadihi almawaacid fabakaa liajli illah. Aad bay u yar tahay intaad aragto qof waanooyinkaasi ay raadeeyeen oo Ilaahay subxana wa tacaala daraaddii u ooyey. Lakiin xaalu saxaaba saas ayuu ah. Arrinka afraad qisadan aynu ka baranayna waxa weeye muuminka dhabta ah ee qalbigiisu Ilaahay uu ku xidhan yihi ee aakhirana indhaha hortooda ay u taallaa, yatafaqadu xaala qalbihi wa camalihi, isma ilaabo, mar walba xaalka qalbigiisu ka war helaa.
Qalbigaagu halkuu maraya iyo camalkiisa. Waanuu dareemaa waxyaabaha la soo darsaa qalbigiisa, in iimaankii qalbigiisa ku jira uu ziyaaday iyo inuu nuqsaamay, wuu dareemaa. Wa calaa dawi dalika yuxaasibu nafsahu, isagoo arrintaa ka duulayana naftiisuu xisaabiyaa. Taasina waxay soo dedejisaa in wixii macaasi iyo khalad iyo gef iyo gaabin ka dhacay ee iimaankiisa hoos u riday uu ka toobad keeno, garaafka iyo heerka iimaankiisana inuu kor u qaado ayuu ku dadaalaa. Bal Xandala u fiirso radia allahu canhu, shacara maa bayna alxaaleyni min alikhtilaaf, wuxuu dareemay labada xaaladoodee soo mara kala duwanaanshaha udhexeeya. Xaaladda uu majliska nebiga calayh isalaatu wasalaam fadhiyo, iwaanada rasuulka uu dhegeysanaya, sida qalbigiisu uu yahay, iyo markuu gurigiisa tagay xaaskiisi iyo caruurtiisii iyo maalkiisi u tago, sida qalbigiisu uu noqdo, uu dareemay. Lihada buu yihi: ida kharajna min cindika caafasna alaswaaj walawlaad waldaycaat nasiina kaiira. Wax badanoo markaanu kula joognaad nawaaninaysay, aada moodeysa inaynu arkayno, aanu xusuusnayn, ayaanu iska ilowna. Abubakarna radia allahu canhu muxuu yihi? Inaa lanalqaa mila dalika, anna kula mid baan ahay buu ihi Abubakarna. Qalbigu isrogrogiisu aad buu u badan yihi, isbedelaa ku dhaca insaanka qalbigiisa, axwaal badan baana soo marta. Mar wuu dhimanayaa qalbigu, waa mid dhintay, mar wuu nool yahi. Qalbigaaguu nool yahay, inuu dhintayba haddaanad kala ogeyn ka waran, laga inaad meyd iskaga sidata laabta. Mar waxbuu arkayaa, marna wuu indhabeelaa, dem buu noqdaa. Inaha laa tacmal absaar walakin tacmal quluub alati fi suduur. Mar wuu xanuunsadaa, sida jidhku u xanuunsadu qalbigu u xanuunsadaa. Yamrad bilmacaasi, macaasida ayaa xanuun ku rida. Wayasixu taaratan, marna wuu caafimaadaa, towbadkeenka ayuu ku caafimaadaa. Mar buu xoogeystaa yaqwa, marna wuu daciifa oo yadcuf. Akhlaaqiyaad buu leeyahy qalbigu, dhaqamo. Yaxsunu akhlaaquhu fataxsunu awaamiruhu liljawaarix. Qalbigu isagaa u taliya xubnaha. Akhlaaqdiisa iyo dhaqankiisu hadduu hagaago, amarada uu xubnaha siinayaana kuwo wanaagsan bay noqonayaan. Wayaqbuxu khuluquhu fatasuu awaamiruhu. Akhlaaqdiisaa xumaanaysa, markaasaa amarada uu bixinaya amaro xun bay noqonayaan. Marka akhlaaqu suu iyo akhlaaqu alxusn labadaba uu leeyahy. Akhlaaq wanaagsan inuu qalbigu yeesho, deetana xubnaha uu amro, ayuu insaanku sacaadada ku gaadhaa adduun iyo aakhiraba. Halaaga iyo guuldaradana waxaa sababa dhaqamo xun oo qalbigu uu yeeshay. Culimadu waxay idhaahdaan afar dhaqan buu yeeshaa. Akhlaaqu shayaaiin buu yeeshaa. Dadka qaarkood ayaa qalbigoodu dhaqanka uu yeeshay uu yahay dhaqankii shaydaanka. Wax xun mooyaane wax kalaba xubnaha u sheegi maayo, u fari maayo, xumaanun baa ka soo butaacaysa. Wuxun buu qofkaasi ku hadlayaa, wuxun buu samaynayaa, wanaaggiina waa ka maran yihi, tabtii shaydaanka. Akhlaaqu lbahaa'im buu yeeshaa, dhaqanka mayeedhaanka, dhaqanka xoolaha oo kale ayuu yeeshaa. Dhaqanka xooluhu waa maxay? Way cunaan, way cabbaan, way xaroodaan, way dareeraan, way tarmaan. Mararka qaarkoodna ictidaa iyo xadgudub bay isku sameeyaan dhexdooda. Wuxuu noqonayaa un qof nooloo noloshiisu ay ku koobantahay inuu wax cuno, wax cabo, wuxuu cuni lahaa iyo wuxuu cabbi lahaa uu raadsado, uu seexdo, uu soo tooso. Hami iyo hami kale male, Ilahay ma xusuusna, hami aakhire kuma jiro, iyo maxaad Ilaahay la hortegi. Waa akhlaaqu albahaa'im. Akhlaaqu sibaac buu yeeshaa. Intuu alakhlaaq albahimiya intuu dhaafo akhlaaqu sibaac yeesha.
Sibaacu waa dugaagga horarka wey, libaax iyo shabeelka iyo baalahaas oo kale. Bahaa-imta intaa hore aynu sheegnay way la wadaagaan, laakiin waxay dheer yihiin dee iftiraaska iyo tacadiga kuwa kale ay ka xoog gawan yihiin ayay ku xadgudbaanay dhibaateeyaan. Marka isagoo hami iyo qami kale aan lahayn inuu cuno, uu cabo, uu seexduu, soo toosa mooyaane, ayaa intaa wuxuu ku darsanayaa khalqigii ilahay inaynay ka nabadgeli waayaan. Waa akhlaaq sibaac. Akhlaaq lmalaaikana u yeeshaa, waa ta u fiican. Akhlaaq lmalaaika waa maxay? Laa yacsuuna allaha maa amarahum wayafcaluuna maa yu'maruun. Waktigoodoo dhan cibaaday ku jiraan malaa'igtu, ilahay caabudaya, yusabixuuna allah wayaxmaduuna wayukabiruuna wayuhaliluuna wayarkacuuna lahu wayasjuduun. Rasuulku calayh isalaatu wasalaam wuxuu yihi: atat isamaa waxuqa laha an tait. Samadaa jiiqjiiqlaysay, xaq baanay u yeelatay arrinkaas. Maa min mawdici shibrin fiiha ila wamalakun qaa'imun aw raakicun aw saajidun. Meel kasta oo samada ka mida, taaka kasta oo samada ka mida, malag baa ku cibaadaysanaya, rukuucsan, taagan, rukuucsan, sujuudsan. Marka culayska noocaasa ayay la jiiqjiiqlaysa qofka. Markaa mar haddii xaalka qalbigu uu sidaa yahay, qofka axwaashiisu qalbigiisa raad bay ku yeelataa. Oo axwaashaa qofku uu ku jiro iyo waxa uu sameynayo, waxa uu ka tegayo, ayuunbaa qalbigiisa nolosha ama dhimashada, xanuunka ama caafimaadka, indhaqabka ama dhaayo la-aanta, inuu caddaado, inuu madoobaado, inuu xoog noqdo, inuu daciif noqdo, taasaa u sababaysa. Ilahay baa inoo sheegay fii kitaabi ta'hiir asayi'aat fi lqalb, xumaanaha addoonku uu samaynaya say qalbiga u raadeeyaan. Qaala allahu tacaala: kalaa bal raana calaa quluubihim ma kanuu yagsibuun. Qalbiga ilahi subxana wa tacaala mar xadiid buu ku sifeeyey, mar xaashi cad oo kale, marba waasi xaashida cad wixii lagu qoruun baa ka soo baxa, soo ma? Xadiidkuna haddii uu daxalaysto, wixii la mariye la israa ku qurxiyo oo dhami ma qabto ilaa la qolof rido oo daxalkaa laga rido. Markaa qalbigaaga waxa daxalaynaya, madoobeynaya, wasakhaynaya xumaanaha aad ku hadlayso ama aad samaynayso iyo xuquuqdiiyo waajibaadka aad dayacayso. Raana calaa quluubihim ma kaanuu yagsibuun. Quluubtooda waxa dahaadhay xumaantii ay sameynayeen buuhi Ilaahay. Qaala ibnu ljariir: galaba calaa quluubihim wagamaraha waaxaaطat biha adunuub fagaطatha. Quluubtooda waxaa ka qaalib noqday oo daboolay oo qarqiyey dembiyadii. Dembiyadii baa daboolay oo qalbigiibay waa indhatirayaan dembiyadu, ama in uu indho daraadaabay u sababayaan, way madoobeynayaan, way leexinayaan qalbiga. Oo raadka ay xumaanuhu qalbiga ku yeesha waxaa ka mid ah azayq, falamaa zaaquu azaaqa allahu quluubahum. Markaad leexato, haddaad markiiba toobadkeeni waad isgaari weydo, leexashadaa iyo dembigaa iyo xumaantaasi mid kale kuusii jiidaysa. Xumaanu way isu yeedhaan waanay tarmaan. Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yihi, sida Axmed iyo Tirmidiya wariye min xadiidi Abi Hurayra: ina almu'mina ida adnaba kanat nuktat sawdaau fii qalbih. Qofka muuminka ahi marka uu dembaabo, bar madowbaa qalbigiisa fuusha oo dembigaa ka dhalatay. Dunuubtu waa wasakh qalbiga dul fuusha, sida wasakdan aynu aragnay xisiga ahi ay xubnaha u dul fuusho. Fain taaba wastakfara saqula qalbuhu. Hadduu addoonkii dembaabay toobad keeno oo Ilaahay dembi dhaaf weydiisto, qalbigiisu wuu qolof dhacaa oo madowgii iyo daxalkii dembiguu ku sameeyey baa ka dhacaa. Wain zaada zaadat, hadduu xumaanihii sii siyaadiyena madowgaasaa sii siyaada, xataa tacluwa qalbahu, Ilaa qalbigiisa gebigiisaba ay dul marayso oo wada dahaadhayso. Fadalikum araan aladi dakara allahu tacaala kalaa bal raana calaa quluubi ma kaanuu yagsibuun. Raanka ilahay idiin sheegay waa kaas buuhi nebigu alayh isalatu wasalaam. Dembiyada qaarkood buu nebigu alayh salatu wasalaam si gaara u sheegay oo raadka ay qalbiga ku leeyihiin xun uu muujiyey. Kacab ibnu Malik wuxuu yihi, sida Xaakim uu ku wariyey fi lmustadrak biisnaadin saxiix, nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yihi: man iqtataca maala mri'in muslimi biyamiinin kaadiba kaanat nuktat sawdaau fii qalbi. Qofka xoolo qof muslima dhaar beena ku qaata, xoolihiisii buu ku qabsaday, waanu ku dhaartay inuu isagu leeyahay, dhaar beena buu kaga kaxeeyey, bar madow baa qalbigiisa fuusha, laa yugayiruhaa shayun ilaa yowmi alqiyaama, wax bedelayaa ma jiro ilaa qiyaamaha. Yani haddaanu toobad keenin wayaan macnuhu. Marka axaadiidka kaliya aayaadka lala akhriyo, hadduu toobad keeno xadiidka hore suu tilmaamay bartii madoobeed way ka ba'aysa, lakin haddaanu toobad keenin ilaa yowmi alqiyaama saasay bartaa madoobed u saarnaanaysa. Toobadiisana waxaa ka mid ah xoolaha ciddii lahayd inuu celiyo ama uu ka xalaashadu yidhaha iga saamax. Waxaa kaloo Muslim saxiixa uu ku wariyay min xadiidi Xudayfa radia allahu canhu, rasuulku inuu yihi calayh isalaatu wasalaam: fitanku waa macaasidii iyo munkaraadkii iyo wixii ilaahay aanu jeclayna ilahay cadho gelinayay, saf ballaaran bay usoo galaan qalbiga qofka, ka qulubtu labay noqdaan, qalbi aqbaloo soo dhoweeya, xumaantii soo dhoweeya, oo dee xubnihii amra inay xumaantii ku hadlaan ama ay sameeyaan. Xumaantu wax macsiyo munkaro xaaraan oo ilaahay u diiday bay noqon kartaa. Waxaa kaloo noqon kartaa waajibaad iyo xuquuq uu dayacay, mid ilahay ama mid khalqi. Bar madow baa lagu dhuftaa. Qalbi kasta oo diida xumaanahaas oo iska caabiya, dadku labadaasun bay noqdaane, isna bar cad baa lagu dhuftaa. Qulubtu labay noqdaan, qalbi cad saafi ah oo macaasidu aanay dhib ahayn oo xoogeystay ilaa yowmi alqiyaama, iyo qalbi madow oo foorara oo xumaan iyo samaan aan kala garanayn. Dadka qaarkood waxay walaaqanayaan soo lama yaabtid, nin weyn oo dadku wada garanayaanoo khamri intuu soo cabay kala hadlaya ama dhacdhacaya oo dadka dhex maraya, ama taariku salaad oo dadku markay masaajidka u daran isagoo ka hadhaya ama xaggaa u leexanaya, ama khamriga iibiyo oo ka tijaaraysto oo ka shaqaysta, ama ribo ku shaqaysta. Ninkan waxaanuu samaynaya waa maxay? Adigu waad dareemaysa, lakin isagu dareemaya, dareenkii baa ka dhintay. Laa yacrifu macruufa walaa yunkiru munkara ilaa ma ushira min hawa. Waxaa la wanaagsan waxay naftiisu doonaysa un, waxay naftiisu diidaa ayaa la xun. Xasanaadka iyo wanaagyada qofku uu samaynayaana min salaatin wa dikrin wa ducaa'in wa birin lilwaalideyn, waalidkoo loo samafalo, silati raximin, qaraabadoo la xidhiidhiyo, xusni jiwaar, jaarnimo wanaag, iyo kuwa lamidka ah, qalbiga raad fiican bay kuwaasina ku yeeshaan. Ilahi baa yihi: waladiina ihtadow zaadahum huda wa aataahum taqwaahum. Waxa ugu weyn ee ugu xooga badan ee qalbiga raadeeya ee hagaajiya waa dikriga Ilahay, dikrullah, Ilahay subxana wa tacaala xuskiisa. Xuska Ilaahayna waxaa ugu fadli badan Qur'aanka, alqur'aan alkariim. Laakiin saynu hore u sheegnay, Qur'aanka iyo dikriga kalaba wuxuu raadkiisa yeelanayaa marka qalbigu u diyaarsan yihi, maxal qaabila u yahay, oo uu soo jeesto, oo wixii qalbiga Qur'aanka iyo dikrigu uu raadeeyo diidayana meesha laga saaro. Lihada waad arkaysaa dad fara badan oo Qur-aanka akrinaya, dikrinaya, haddana aanu raad ku lahayn. In yar kadib waabuu caytamaya, dad buu xamanaya, xaaraan buu walaaqanaya, in yar kadib qabyaalad, balaayo. Yani Qur-aankii ma raadin. Maaha inaan Qur-aanku raad lahayn, Laakiin qalbigiisa aan noolayn, qalbi xayi aan ahayn. Ilahay maruu qur-aan ka warramaya wuxu uhi wakadalika awxaynaa ilayka ruuxan min amrina, waxaanu ku waxyoonay ruux amarkayaga ka mid a. Ruux buu Ilaahay ku magacaabay qur'aanka, sida waxa nafta ku jira ee lagu nool yahayba ruux loo yidhi, fayanfuku fiihi ruux. Marka ruuxuna jidhkanaa ku nooloo markay ka baxdo waa ta la odhan qofka uu dhintay. Ruuxna qalbigaa ku nool, ruuxdaa qalbigu ku noolay waa ma fi lqur'aan, alqur'aan wamaa fiih, qur-aankiiyo waxa ku jira wey. Inuu qur-aankii qofku rumeeyo, inuu qur-aankii ku camal falo, inuu qur-aankii akriyo. Labada ruuxoodbana malag baa keena, oo dee ruuxdan lagu nool yahay malag Ilaahay uu amray baa qofka jasadkiisa ku afuufa. Ruuxdan qur-aanka ana malag baa keeno, malaku Jibriil buu Ilahay usoo dhiiba. Labada ruuxood tii la waayaabana waa geeri, midna waa geeri jidh, midna waa geeri qalbi weeye. Oo dad badan oo jidh ahaan nool, dhaqdhaqaaqaya oo soconaya, cunaya oo cabaya oo shaqaynaya, ayaa qalbi ahaan amwaatu ah, amwaatun hayru axyaa, way dhinteen, xagga qalbiga ayay ka dhinteen. Dikriga Ilaahay xataa qofka wuxuu ku caawinayaa cibaadaadka ku adag. Hadday cibaadaad kugu adkaadaan, dikriga Ilahay un badi. Cabdullahi ibnu Busr wuxuu ihi nin baa nebiga calayh isalaatu wasalaam ku uhi ya rasuula Allah, ina sharaa'ic alislaam qad kahurat calaya faakhbirnii bishayin atashabathu bihi. Rasuulka Ilahay sharaa'icdii wixii Ilahay uu sharciyey u jideeyey in la sameeyo wuu igu batay, markaa ma wada samayn karo, wuu igu cuslaadee, macnaa wax ii fududeeya ii sheeg. Qaala laa yazaalu lisaanuka ratban min dikri illah, Ilahay xuskiisu mar walba carabkaaga ka qoyanaado, saasuu uhi nabigu alayh isalatu wasalaam. Imaamu Axmed itirmidi baa wariyey. Macnaa dalika yuciinuka ala dikri, calaa ficli alsaalixaat walcamal bisharaa'ic. Dikriga Ilahay inuu carabkaaga ka qoyanaadaa waxay kugu caawinaysaa inaad sharaa'icdii Ilahay ku camal fasho, acmaashii saalixaydna aad samayso. Arrinka shanaad waxaynu ka baranaynaa qisadan atharu majaalis alkhayri waaldikri fi lmuslimi wa diinihi wa iimaanihi wa istiqaamatihi wa hamihi bilaakhira. Meelaha la isugu yimaado ee khayrka lagu hayo iyo waanadu, qofka muslimka ah raadka ay ku leedahay diintiisa, iimaankiisa, toosnaantiisa iyo dhaqankiisa iyo xusuusnaanta aakhiro. Xandala radia allahu canhu in jannadii iyo naartii ay noqdaan siduu arkayo oo kale, saxaabada kale la mid ba ahaayene, maxaa sababay? Majlis tadkiir aladi xadarahu, waa majliska iyo fadhiga iyo golaha Ilaahay lagu hadal hayey iyo daaru laakhira ee janno iyo naar lagaga warramayey ayaa sababay. Walihaada baa Ilaahay subxana wa tacaala majaalista dikriga iyo dadka ahlu dikriga ah, maadaama wanaagga uu ku og yahay, Ilahay wuxuu ina faray inaynu majaalista xaadiro. Xuduur qura maaha ee weliba nafta aynu ku sabri siino. Waxa laga yaaba naftu inaana jeclayn, saynu hore u tilmaanay, oo majaalis kale ay ka jeceshahay. Markaa naftu inay iyadu ku hogaamiso ma waa inay iyadu hogaamiso, waad ku dul xidho majaalisu dikri walkhayr. Wasbir nafsaka maca aladiina yadcuuna rabbahum bilghadaati walcashi yuriiduuna wajha walaa tacdu caynaaka canhum turiidu ziinata alxayaati dunya. Naftaada waxaad ku sabir siisaa la joogga kuwa Ilaahay subxana wa tacaala caabudaya, Ilaahay xusaya, gelin hor iyo gelin dambaba, iyagoo arrintaa mukhlisiin ku ah, yuriiduuna wajha. Indhaha ka lalininoo ahlu dunyuhu yaanay kuu muuqanin. Dad fara badan baa maanta sidaasa, dadkaa masaajidada fadhiya ee Ilaahay xusaya, casharada dhegeysanaya, waanooyinka dhegeysanaya, alxaala aliimaaniya ku jira, Almalaa'ikiya inay la fadhiistaan ay ku culusta ka khashaafayaan. Waxaa laga hadii la dhaha casharka soo fadhiiso, odhaniyo anuu halkaa ma soo fadhiisan kara ee si gaara ma laygu dhigaya, macallin guriga igu yimaadiye ma la helaya. Ilahay addoomihiisa waa og yahay, soo ma? Markaase Ilaahay wuxuu leeyahay: wasbir nafsaka maca aladiina yadcuuna rabbahum bilghadaati walcashi yuriiduuna wajha walaa tacdu caynaaka canhu turiidu ziinata alxayaati dunya. Adoo dhalalaal adduunyo doonaya, indhaha ka lalinin kuwaas, dad loola joogo iyagaa u fiican. Walaa tutic man akfalna qalbahu can dikrina waatabaca hawaah kaana amruhu furuta. Ha deecin, ha yeelin kuwa kuugu yeedhaya majaalis alghafla, bal majaalis almacsiya, ee quluubtooda la daboolay, ee quluubtooda dikriga Ilahay ay ka sii jeedo, hawadooda raacay. Axaadiis badan baa nebigu calayh isalaatu wasalaam uu kaga warramay fadliga ay leedahay majaalisu dikri in la fadhiisto, walow qofka majliskaa ka hadlaya ha noqdo qof adiga kaa cilmi badan, kaa cilmi yar baan ujeeda, adoo aad ka cilmi badantay ama kaa da' yar. Waxaa ka mid ah xadiidka Abi Hureyre iyo Abi Saciid Muslim ka wariyey, rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu sheegay afar jaa-izo oo lagu helayo majaalisu dikriga in laga qayb galo oo Ilaahay halka lagu xusayo la tago la fadhiyo. Laa yaqcudu qowm yadkuruuna Allah ilaa xafathum almalaa'ika. Qolada meel fadhiista iyagoo Ilahay xusaya, qur-aan bay akrinaya, way subcinayaan ama way iska dhegaysanayaan ama mid waliba goonidiisu u akhrisanaya, way dikriyayaan oo mid waliba Ilahay buu xusayaa, Ilahay bay baryayaan subxana wa tacaala, way tukanayaan. Jaa-isada koowaad ay helayaan waa maxay? Malaa'ig baa hareereysa, malaa'ikat raxma, wakhashiyathum araxma, raxmad baa daboosha min Allahi ka timi oo majliskaa dikriga cidda joogta oo dhan. Wanazalat calayhim asakiina, xasilooni baa ku soo degta. Wadakarahum Allahu fi man cindah. Ilaahay wuxuu u ammaanaa malaa'igta, baleega addoomahaas wanaaggood iyo meesha ay fadhiyaan iyo sida ay ii xusayaan. Xadiidka Abi Hureyre isna Bukhaariya Muslim ay wariyeen, arrimo la yaab leh ayuu rasuulku calayh isalaatu wasalaam ku sheegay. Wuxu uhi: fayaxufuuna biajnixatihim ila samaai dunya. Ka waran malaa'igta majliskaa timi kuma koobna inay majliskaa fadhiyaanoo qura ama inay baalashooda hareeraha fadhigaa ka marinayaan un, bal ila samaai dunya, majliskaa ilaa samada adduunyada halka udhaxaysa ayay taxan yihin malaa'igtaas. Fayas'aluhum rabuhum wahuwa aclamu bihim ma yaqulu cibaadii. Ila malaa'igtu waa sukaanu samaa, Ilaahayna khalqigiisa waa ka sareeya. Marka ay noqdaan iyagoo shaqadooda qabsaday, Ilaahay baa weydiiyey isagoo uga ogaal badan. Wuxuu Ilaahay yidhaahdaa: maxay lahayn addoomahaygu? Waa ereyo aada innagay noola fudud. Waxaa dadkaasi ammaanta Ilaahay iyo darajaynta ay ku heleen. Qaala yaquuluun yusabixuunaka wayukabiruunaka wayaxmaduunaka wayumajiduunaka. Malaa'igta waxay odhanayaan addoomahaagaas majliskaa fadhiyaan u tagnay kuu tasbiixsanayeen, subxaana Allah, takbiir bay wadeen, Allahu akbar, taxmiid, alxamdu lilah. Yumajiduunaka waa in ammaanta Ilaahay lagu celceliyo, oo ammaanta marka mar la yidhaahdo waa madxi un, mar labaad haddii lagu celiyo waa hanaa, saddex iyo wixii ka badan baa la idhaahdaa majd ama tamjiid. Lixadiidi Abi Hureyra fi saxiixi Muslim, markuu addoonka dha alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, Ilahay muxuu odhanaya? Xamadanii cabdi. Araxmaan araxiim markuu ammaanta Ilahay mar labaad ku celiyo, magacyadiisa sifaatkiisa uu ku amaano, athnaa calaya cabdi. Mar saddexaad markuu dhaha maaliki yowm iddiin, majadanii cabdi. Marka aad bay ugu celcelinayaan dikrigaaga iyo xuskaaga iyo ammaantaadaas wey. Qaala fayaqulu hal ra'awnii? Allahu akbar. Ilahay baa wuxuu odhanayaa, oo markay sidaa ay ammaanayaan miyay arkeen? Qaala fayaqulu la wallahi ma ra'awk. Ilahay baanu ku dhaarnay kumay arag bay odhanaya. Fayaqulu kayfa low ra'awnii? Hadday arki lahaayeen ka waran, siduu xaalkoodu noqon lahaa? Fayaquluuna low ra'awka kanuu ashadda laka cibaadata waashadda laka tamjiida